Sidee buu qofku uga kaaftoomi karaa baahida uu u qabo lacagta paycheck to paycheck ah ee uu shaqada u tago? Because dadku markay lacagta soo gasho, intooda ugu badan expenses bay ku aadaan. Maxaad kaga hortegi kartaa? Waxaad kaga hortegi kartaa inaad kobacdo iyo maskaxdaadu kobcdood fahanto dhaqaalahaaga wax badan oo aad ku bixinayso necessary maaha, waad dhigan kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad samaysato ama yeelato dhaqaale ama hawl ka duwan oo noloshaada ku samaysato. Number two, waxaad samaysan kartaa qorshe nololeed ama waxaad samaysan kartaa qorshe dhaqaale oo aad uga baxdo circle-ka ay ku jiraan millions and millions of millions people oo ah 40 hours in 40 years of their lives. See baad uga bixi kartaa qorshahaas? Waa inaad fahansan tahay anytime oo aad lacag ku samaynaysa inaad ku bedelato timekaaga oo lacag samayskaagu uu yahay hourskaagu in aad ku bedelato lacag, limitkaaga ama awooddaadu waa wax yar waay. Why? Because meeqa saacadood buu qofkeenba haystaa? 24 saac qof ka badan ma jiro. Qof 24 saac shaqayn karana ma jiro. Qof noloshiisa oo dhan shaqayn karana ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dhaqaalahaagu inuu ka imaado oo aad plankaaga ka dhigato inuu dhaqaalahaagu ka imaado ama value inuu ka imaado oo aad gado, ama uu dhaqaalahaagu ka imaado dhaqaalo kale oo aad maal gashato, noocu doonaba ha ahaade. Micnaheeda waxaad helaysaa income ka baxsan ama income ku soo gala waktiga adiga aad waxgelinaysa maahan. Micnaheeda waxa waaye adiga income sourceska keliya ma tihid. Awoodaada iyo caqligaaga iyo waxbarashadaada iyo educationkaagu keliya maahan incomeka kusoo gala. Meequu qofku dhaqaalo ku samayn karaa markuu value exchange sameeyo ama money investment sameeyo? Waa unlimited waay.